Ciil badanaa la ciil badanaaye. Hooyo, hooyo ka waran? Hooyo dhibaatada haysata fiiri. Alla, hooyo dhibaatada haysata fiiri, ciil badanaa. Asalaamu calaykum, magacayga waa Sahra, channelkaad igala socotaana waa Sahra Gluten Free. Haddaad ku cusub tahay channelkan, fadlan subscribe, like iyo share intaba dhacdhac igu sii. Haddaad hore iila joogtay, waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay. Liketa iyo shareta midna ha iga ilaawin. Waxaan idin leeyahay walaalahayo, waan idin jeclahay. Channelkan waxyaalo badan buu idiin soo gudbin doonaa, wax kasta oo allergy ku tahay cunooyinka, beauty, you know what's going on in the world, insha Allah. Waxaan labadan beriba ciil iga hayay arinta Shukri Cabdi, qoladii loo xil saaray, yacni 4-tii bisha markay kasoo baxday wareysigay kasoo saareen, iyo markaad dhageysatid hooyadeed, yacni xaaladda ay hadda ku sugan tahay, sida xanuunka darani u hayo, yacni qalbiga ah, xanuun kale maaha, yacni ilmaheedii ay weysay, xaaladda ay ku sugan tahay, aysan helin cadaalad. Marka qoladii loo xil saaray inay soo baaraan waxa sababay dhimashada Shukri, maxay soo gabagabeeyeen? Inay yidhaahdaan arrintani waxay u dhacday si qadar ah, accidental ah bay u dhacday, ma ahayn arrin loogu talagalay in Shukri lagu dilo. Marka hooyadaas ciilkeeda maanta waa dareemi kartaa, qof kastaa dareemi kara, ama hooyo ahow ama hooyaha ahaan, qof kasta oo bini aadan ah baa ciilkaas dareemi kara iyo qalbad xanuunkaas. Heer ay maanta ku fakarto bay gaartay: mar rabo waa ka tegayaa dalkan, mana rabo inaan ku noolaado, lafaha ilmahaygaan kaxaysanaya. Marka hooyada Shukri cadaalad la-aanta qolada tani hadda ay soo sheegtay keliya ma ahan. Maalintay iskuulkii bilowday baysan iskuulkii cadaalad ka helin. Markay ula tagtay ilmaheedii oo lasoo buliyeynayo, ay ugu tagtay iskuulka u tagtay, wax wax u qabta maysan helin. Ka waran cadaalad la-aantu? Hadda kuma soo bilaaban hooyadan qalbada jabtay, kow bay kusoo bilaabatay ilaa la dil, dhimashadii ilaa kadib. Marka fiiri arrintaas. Marka waa arrin aada iyo aada u xanuun badan, qof kastana damqaysa dhibkan gabadhan soo gaaray. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu qof kasta oo dhib kusoo gaaray inuu Ilaahay qalbigiisa uu qaboojiyo, annagana aan cashar ka qaadano. Marka arrintaasaa ciilka igu haysay, arrintaasaan rabay inaan idinla wadaago. Marka walaasheena aan usoo duceyno gabadhaasi welwelka haya, kurbada haysa, in Ilaahay qalbigeeda u qaboojiyo, iyada iyo inta lamidka ah oo dhibaata soo food saartayba oo kurbadu hayso oo dhan, Allaha qalbigooda qaboojiyo. Marka waalid ahaan aniga waxaan kula talin lahaa waalidiinta in ilmahooda uu oran karo haye, mayaduna ay mar walba ay dhinac taalo. Wixii aan maskaxdiisa geli karin mayuu dhahayaa ilmahaas. Ku taageer wuxuu maya ku dhaho. Even adiga hadduu ku dhaho maya, waa inaad u yeeshaa, tixgelisaa mayadaas, because waxay faa-iido u leedahay markuu banaanka u baxo buu qofka khaldanaa meeshuu haye oran lahaa ficiluu ku sameeyey uu maya ku leeyahay. Marka waa muhiim in aan u ogolaano inay maya dhihi karaan. Adduunkan la joogo maya dabaa badan. Ilmahaaga u ogolow inuu maya dhihi karo, adigana ku dhihi karo, dadka banaankana dhihi karo. Laakiin adiga haddaad maanta dhan u ogolaan weyso inuu guriga maya kugu dhaho oo maskaxdaada keliya aad rabto inay shaqayso, banaankina hadhow maya dib u qabsanaya. Marka dadaal badan inaan isa saarno. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa videogan maanta. Fadlan haddaad ku cusub tahay, mar labaad waxaan ku leeyahay subscribe, like iyo share intaba ii saar. Intaan videogan mid lamida ku kulmi doonana, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.